Samaawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa dersigeennii liibaanta Islaamka, casharkii 59aad. Maanta mowduuceennu waxa uu ku saabsan yahay alwadaa'ifu arabadaaniya, shaqooyinka muhiimka ah ee qofka muslimka u yaalla bisha Rabadaan dhexdeeda. Rabadaan, walaalayaal, waa fursad qaali ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fidiyey. Addoonka mu'minkaana mas-uuliyad weyn ayaa kala gudboon in bisha uu ka faa'iidaysto. Haddaba acmaasha la qabanayo ee bisha Rabadaan lagaga faa'iidaysanayo waxay culimmadu tilmaamaan waxa ugu muhiimsan toddoba qodob. Toddobadaa qodob inuu ilaaliyo qofka mu'minkii waa lagama maarmaan si fursadda iyo jaaniska uga faa'iidaysto. Qodobka koowaad ee qofka dusha ka saarani waxa weeyaan ta'diyatu sawm, waa soomka gudashadiisa iyo bisha Rabadaan inuu soomo qofka mu'minkii. Soomkaa qofka mu'minkii uu soomayo waxa uu ku gudanayaa rukni ka mida arkaanta diinta Islaamku ay ku taagan tahay. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen ayaa waxa uu leeyahay saxaabigii lo odhan jiray Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab radia allaahu canhumaa, rasuulka waxaan ka maqlay buu yidhi saxaabigaasi, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, isagoo nebigu leh: buniya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah, wa iqaami asalaah, wa iitaa'i azakaah, wa xaji albeyt, wa sawmi Ramadaan. Waxa uu yidhi rasuulku, diinta Islaamku waxay ku dhisan tahay oo sees u ah shan arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan in la qiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keli yahay, Rasuulullaahi Muxamedna uu yahay ergeygii Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqa uu soo diray. Marka waa towxiidka kelmadda koowaad. Arrinka labaad ee diinta Islaamku ay ku taagan tahay waa salaada oogitaankeeda qofka. Arrinta waxa weeyaan saddexaad waa sakada bixinteeda. Arrinka afaraad ee diinta Islaamku ay ku taagan tahay ee seeska u ah waa xajka iyo gudashadiisa qofkii awoodi karayay ee uu ku waajibay. Arrinta shanaad waxa weeyaan bisha Rabadaan soomkeeda weeye. Waxaa markaa qofku uu gudanayaa saa'imkii rukni ka mida arkaantii waaweynayd ee diinta Islaamka. In addoonka muuminkii markaa uu iska xil saaro oo diintiisa iyo arkaanteeda uu ilaaliyaa waajib bay ku tahay, walaalayaal. Waxaa kaloo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya soomka ilaalintiisu lagama maarmaan inay tahay. Xadiidkii Imaamu Axmed iyo Bayhaqi ay soo saarayeen ayaa rasuulku waxa uu idhi: qofka bisha Rabadaan sooma, xuduuddii soomkana aqoon u yeesha, isla markaana ilaaliya wixii ay habboonayd in la ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtiisii hore ayaa cibaadadaa soomka uu kaga dhaafaya. Qodobka koowaad ee la gudanayaa markaa ama camalka koowaad ee bisha Rabadaan dhexdeeda qofku uu gudanayaa waa soomka weeye. Camalka labaad iyo shaqada labaad ee addoonka mu'minka u taalla bisha Rabadaan dhexdeeda waa salaatu taraawiix, salaada la yidhaahdo taraawiixda qofku inuu tukado. Salaada taraawiixdu wakhtigeedu waxa weeyaan salaada cishaay ka bacdi ayaa wakhtigeedu uu bilaabmaya. Haddaba maadaama salaada taraawiixdu ay tahay camal aada u fadli badan, ayaa rasuulkeennu waxa uu caddeeyey darajada iyo xasanada iyo wanaagga aynu ka helayno marka salaada taraawiixda aynu gudanno. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Waxa uu yidhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, qofka bisha Rabadaan istaaga, oo looga jeeda habeenada bisha Rabadaan qofka salaad isu taaga taraawiixdii ah, isagoo markaasi rumaysan waxa weeyaan salaada.
Xasanaadka iyo ajriga uu ka helaya Ilaahay uu ballan qaaday, isla markaana ikhlaas camalkaasi uu ka yahay iyo Ilaahay inuu ku raalli gelinayo, Rasuulku waxa uu yidhi dembigiisii hore ayaa laga dhaafayaa. Qiimaha intaa leeg iyo fadliga intaa leeg baa laga helayaa, walaalayaal, salaada la yidhaahda taraawiixda. Camalka markaasi saddexaad amba shaqada saddexaad ee addoonka muuminkii uu gudanaya bisha Ramadaan waa qiraa'atu lqur'aan, waa qur-aanka akhrintiisa weeyaan. Maxaa yeele shaqadaasi waxay ahayd iyo camalkaasi camal nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Waxa uu soo saarayaa Imaamu Bukhaari saxiixiisa uu ku soo saaraya min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas. Saxaabigaasi waxa uu leeyahay, habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu iman jiray oo la kulmi jiray Malakul Jibriil, waxaanu la akhriyi jiray qur-aanka, buu yidhi markaa saxaabigaasi. Markaa waxaad garanaysaa camalka qiimaha badan leh qur-aan akhriska inuu lagama maarmaan yahay bisha Ramadaan akhrinta qur-aanku iyo camalkaa in la qabtaa. Maxaa yeele waa shaqada ay isugu iman jireen Malakul Jibriil iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Midda kale, walaalayaal, qur-aanka akhrintiisa fadli aada u weyn ayaa ku sugan. Bishanina waa bishii xasanaadkiiyo wanaagga la goosanayey. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Tirmidi uu soo saarayey min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Man qara'a xarafan min kitaabi illaah falahu xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf." Waxa uu yihi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh, isagoo ka hadlaya qur-aanka akhrintiisa fadliga ku sugan, qofka akhriya xaraf Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasano iyo ajri ayuu kaga abaalmarinayaa. Waxa uu yidhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xasanadaa lagaga abaalmarinayaa 10 goor ayaa loo labanlaabayaa. Odhan maayo baa rasuulku yidhi alif laam miim waa xaraf keliyaata, laakiin rasuulku waxa uu yidhi alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay 30 ajri ayaa qofku uu ka helayaa alif laam miim marka uu yidhaahdo, oo alifkaas iyo laamka iyo miimka midkii kastaa 10 ajri ayaa qofku uu ku mutaysanaya. Bal ka waran qofka bishii Ramadaan oo dhan qur-aanka akhriyayey, qofka intii uu yaqaano ku celcelinayey, macnaa suuraddii keliyata ayaa xuruufta ay ka kooban tahay xasanaadka qofku uu ka helaya aanu dhammayn karaynin. Waxaa kaloo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu caddaynaya fadliga iyo wanaagga uu leeyahay qofka qur-aanka ehelka u ahi. Xadiidka hore waxa uu ka hadlayey akhrinta qur-aanka xasanada iyo fadliga laga helayo. Xadiidkan dambena nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku caddaynaya qofka qur-aanka ehelka u ah ee akhrintiisa iyo ku camalfalkiisa iyo jeclaanta qur-aanka dhaqankiisu uu ahaa sida uu anfacaya maalinta qiyaamaha. Waxaa nebigu uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, maalinta qiyaamaha waxaa la keenayaa qur-aankii iyo qofkii qur-aanka ehelka u ahaa. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa qofkii qur-aanka akhriyi jiray: "Iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turattilu fi ddunyaa." Waxaa la odhanayaa qur-aankii akhri oo dabaqyada jannadana fuul, macnaa waxaad ku korayso jannada iyo dabaqyadeeda sare qur-aankood akhrida weeyaan. Qur-aankiibaa sida waxa weeyaan wiishka ku qaadaya oo hadba dabaq ku geynaya ee qur-aankii akhriso. Weliba waxaa lagu odhanayaa sidaad adduunyadii qur-aanka u kala saarsaari jirtay ee tajwiidkiisa iyo axkaamtiisa aad ugu akhriyi jirtay, sidii oo kale u akhri baa la odhanaya. Halka kuugu dambaysa ee jannada aad ka gelaysaa waa aayadda ugu dambaysa qur-aanka markaad akhridid. Markaa waxaad ka garanaysaa markaa sidii qur-aanka loo kala yaqaanay in aakhiro loo kala fadli badanayo oo guryaha iyo dabaqyada loogu kala sarraynayo. Qofkii waxa weeyaan 5 juz yaqaanay, dee kii 10 juz yaqaanay baa kasii fadli badan oo kasii darajo sarreeya. Kii 15 yaqaanay baa kasii sarreeya. Kii 30 kaba yaqaanay baarka sare ee jannada ayuu laacayaa. Camalka saddexaad ee bisha Ramadaan aynu kaga faa'iidaysanaynaa waa qur-aanka akhrintiisa weeyaan, walaalayaal. Qof waliba inta qur-aanka uu ka garanayo inuu laasimo oo uu akhriyo oo uu ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Shaqada markaasi afaraad Ee bisha Rabadaan addoonka mu'minka u taallaa waa alluzuum fi lmasaajid, qofka saa'imkii inuu laasimo masaajidada oo masaajidka had iyo jeer uu joogo oo halkaa uu fadhiisto oo maruu ku cibaadaysanayo iyo maruu qur-aanka u akhriyayo iyo maruu ictikaafayo uu ka dhigto. Maxaa yeelay masaajidka oo la laasimaa laba shay baa qofku uu ka helayaa. Shayga koobaad, soomkiisii ayaa ku ilaashamaya oo dhegtii iyo ishii xaaraan ku dhici lahayd markaad masaajidkii iska fadhiisato soomkaaga waa uu ilaashamaya. Waana dhaqankii saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam, masaajidada ayay laasimi jireen oo ay geli jireen bisha Rabadaan. Markii la weydiiyey layidhi maxaad u gelaysaana, soomkayaga ayaanu ku ilaashanaynaa ayay yidhaahdeen. Arrinta labaad ee masaajidada waxa weeyaan laga faa'iidaya laasimitaankooda, fadli aad u weyn ayaa ku sugan. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saariyeen min xadiidi Abi Hurayra, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man ghadaa ila almasjidi aw raax acadda allaahu lahu fi ljannati nusula kulamaa ghadaa aw raax. Waxa uu leeyahay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qofka xagga masaajidka u kallahe subaxii goor hore taga amba galabtii masaajidka ku caraaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu diyaariyey jannada casuumad iyo sooriyo mar kasta oo xagga masaajidka u kallaho amba xagga masaajidka u caraabo. Markaa jannadii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag kuugu diyaarinaya mar kasta oo masaajidka aad laasimtid. Shaqada markaasi walaalayaal shanaad ee addoonka muuminka u taalla bisha Rabadaan waxa weeyaan inuu qofku uu ka fogaado waxyaabihii soomkiisa xasanaadka ka dhaawacayey ee xasanaadka burinayey. Oo soomka waxaynu u soomanahay Ilaahay inaynu ugu dhowaano, wax weynna Ilaahay agtiisa aynu kaga helno. Haddaba waa inaad iska ilaalisid waxaa soomkaagii xasanaadka kala dagaalamaya ee xasanaadkiisa yaraynaya, sida tusaale ahaan oo kale xantii iyo beentii iyo isku dirkii dadka la isku dirayey. Waxyaabaha noocaasi xasanaadka soomka way burinayaan oo soomkaagii wuxuu noqonayaa qolof madhan oo kale ayuu noqonayaa. Waxaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay xadiidkii Imaamu Albukhaari uu soo saarayey: man lam yadac qowla azuur waalcamala bih waaljahl falaysa lilaahi xaaja an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Waxa uu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka aan ka tegin markhaatiga beenta ah iyo ku camalfalkiisa iyo ficilada xunxun ee jahliga qofku uu samaynayo, Ilaahay waxdana kama laha cuntada iyo sharaabka uu ka tegey. Macnaa soomkiisu wuxuu ku soo ururayaa uun qofkaa iska ilaalin waayey xantii iyo beentii iyo markhaatigii beenta ahaa iyo ficilkii jaahilnimada uu samaynayey, qof haraadan oo gaajaysan ayaa soomkiisu ku soo ururayaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu ka fogaado waxyaabaha xasanaadka soomkiisa la dagaalamaya. Weliba walaalayaal, taasi way nagu badan tahay. Waxaad arkaysaa qofkii soomanaa oo been sheegaya, qofkii soomanaa oo wax xamanaya, qofkii soomanaa oo ummadda isku diraya. Kaasi soomkiisu gaajo iyo haraad ayuunbu ku gebagaboobayaa. Shaqada markaasi inoo taalla amba qofka saa'imka u taalee lixaad waxa weeyaan alsadaqa fii Ramadaan wa idcaamu tacaam, inuu qofku wax la baxo oo wax sadaqadaysto bisha Rabadaan dhexdeeda, isla markaana masaakiinta uu quudiyo. Maxaa yeelay walaalayaal, sadaqada bisha Rabadaan la samaynaya arrinteeda iyo fadligeedu aad ayuu u wen yahay. Darajo iyo masiya iyo sharaf ayay ka leedahay sadaqada wakhtiyada kale la bixinayo. Maxaa yeelay bishani waa bishii xasanaadka la labanlaabayey. Sida oo kalena qofku sadaqadaa wuxuu ugu kaalmaynayaa dadka saa'imiinta ee baahan ayaa Ilaahay daacadiisa siay u godan laayeen sadaqada ugu kaalmaynaya. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamulbukhaari saxiixiisa uu ku soo saarayey min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas, waxa uu leeyahay saxaabigaasi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas bilkhayr wa kaana ajwad maa yakuunu fii Ramadaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa ummadda ka ugu deeqsisan ayaa rasuulku ahaa. Weliba deeqsinimada nebigu waxay labalaami jirtay oo sii badnayd marka bisha Rabadaan rasuulku uu galo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sadaqada walaalayaal, xasanaad aada u weyn ayaa shareecadu ay u tilmaantaa.
Sadaqadu qofka dembiga ayay ka bakhtiisaa, sida rasuulkeennu uu caddaynaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxa uu leeyahay nebigu: alsadaqa tudfi'u alkhatii'a kamaa yudfi'u almaa'u annaar. Sadaqadu dembiga ayay bakhtiisaa sida biyuhu naarta iyo dabka ay u bakhtiyaan. Haddaba dunuubtaadii ayaa sadaqadu ayay kaa bakhtiinaysaa. Sida oo kale waxaa nebigu uu tilmaamayaa sadaqadu inay qofka ay ka bakhtiinayso qabriga kulaylkiisa. Waxaa nebigu uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: sadaqada qofku uu la baxaya waxay ka bakhtiinaysaa qabrigiisa kulaylka kaga baxaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga bakhtiinaya. Maalinta qiyaamahana qofka mu'minkii sadaqadiisa hadhkeedii ayuu hadhsanayaa. Qodobka toddobaad ee aynu ku gebagabaynaynaa waxa weeye, walaalayaal, ee addoonka muuminka u yaalla bisha Ramadaan, adducaa watadaruc ila Allahi tacaala. Waa inuu qofku Ilaahay baryo oo waxa weeyaan adduunyadiisa wixii u baahan yahay iyo aakhiradiisa labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiisto. Maxaa yeelay qofka saa'imkaa ducadiisu waa mustajaaba bisha Ramadaan. Waxaa nebigeennu uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: saddex qolo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadooda iyo baryadooda ma celiyo ee wuu aqbalaa. Ka koobaad waa qofka madaxweynaha caadilkaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa waa aqbalaa. Qofka labaad waa qofka sooman, marka uu afurayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadiisa iyo baryadiisa hore ayuu Alla uu ka ajiibayaa. Qofka saddexaad waa qofka la dulmiyey. Qofka mar haddii la dulmiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku odhanayaa: sharaftayda ayaan ku dhaartay, waan kuu gargaari, walow wakhti kadibba ha noqotee. Marka qofka saa'imkii waa inuu ku dadaalo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo oo ducada uu badsado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiisto baahiyihiisa aakhiro iyo kuwiisa adduunyo labadaba. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa bisha Ramadaan waa fursad qaaliya, aynu ka faa'iidaysanno. Dhayaldhayal yay nagu dhaafin, cibaado la'aan iyo salaad la'aan yay nagu dhaafin iyo soom la'aan. Wakhtigaa Ilaahay uuna siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynuga mahad celinno kana faa'iidaysanno. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in dembigeenna u dhaafo oo kii waalidkeena u dhaafo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.